Halkani waa Garaad TV, daawadayaal, waqti wanaagsan. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo kulan la qaatay Deni iyo Axmed Madoobe, heshiis is-afgaradana gaaray. Kaamirooyinka qarsoon ee CCTV oo laga ogaaday cidda ka dambeysay musuq maasuq iyo wax isdabamarin laga sameeyey xafiiska fiisooyinka ee dowladda Turkiga ee magaalada Muqdisho, iyo kusimaha ra-iisul wasaaraha Mahdi Guuleed oo fadeexad kala kulmay. Wasiirkii amniga xukuumaddii Xasan Cali Kheyre, Maxamed Abuukar Islow Ducaale, oo abaabul siyaasadeed ka wada dalka Imaaraadka Carabta. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Finish oo sanad kadib qirtay inuu ku fashilmay furitaanka wadooyinka xiran ee magaalada Muqdisho. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo ku dhawaaqday inay xadidayso ajaanibka soo gala gudaha dalkeena. Qaramada Midoobay oo ammaan iyo bilado ka saftay 600 oo askari oo ilaalo ka ah xafiiska UN-ka ee Soomaaliya una dhashay dalka Uganda. Iyo hogaamiyaha sare ee dalka Iiraan oo Imaaraadka Carabta ku eedeeyay inuu qiyaameeyey dunida Islaamka kadib markii ay go'aansadeen inay xiriir la yeeshaan Israa'iil. Intaasi waa qayb ka mid a qodobada aad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. Daawadayaal, waqti wanaagsan. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Fadlan daawada, haddaad joogto xilligii salaada soo tuka waajibka alle, dibna u bilow inaad daawatid muuqaalkan kadib markaad soo gudatid waajibka ku saaran. Aynu ka horeyna, Madaxweyne Farmaajo ayaa kulan la qaatay Deni iyo Axmed Madoobe, isagoo kala hadlay sidii heshiis looga gaari lahaa madmadowga siyaasadeed ee Villa Soomaaliya iyo labadaasi maamul goboleed. Kulanka oo ka dhacay xarunta Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho ayaa lagu falanqeeyey sida loo wajahayo qodobada ugu adag ee horyaala wadahadalada dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed ayaa dhageystay cabashada ay qabaan dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, kuwaas oo inta badan si weyn uga cabanaya qodobadii kasoo baxay shirkii Dhuusamareeb iyo qaabkii loo maray. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kaleeta soo jeediyey siduu u arko qaabka loo wajahayo in la dhammeeyo khilaafka u dhexeeya labada dowlad goboleed iyo dowladda dhexe, isagoo ku booriyey in xilligan la joogo waqti kala guura oo u baahan in laga wada shaqeeyo danaha ummadda Soomaaliyeed. Ilaa ku agdhow Villa Soomaaliya ayaa noo xaqiijiyay dhinacyadu ay isku afkarteen in kulan buuxa oo gaara laga yeesho arrimaha madmadooga siyaasadeed ee u dhexeeya labada dowlad goboleed iyo Villa Soomaaliya. Qodobada la isku afkartana ay ka mid ahaayeen in si dhaba loo xaliyo tabashooyinka ay qabaan labada dowlad goboleed oo ay ka mid yihiin qodobadii kasoo baxay shirkii Dhuusamareeb 3, isagoo Madaxweyne Farmaajona ballan qaaday in ay dhammayn doonaan tabashooyinka ay qabaan maamul goboleedyada, dowladiisuna ay geed gaaban iyo geed dheer u kori doonto sidii loo heli lahaa hal mowqif oo ku wajahan arrimaha doorashooyinka, iyadoo isku meel looga soo wada jeesanayo xasiloonida dalka iyo in dalka ay ka dhacdo doorasho lagu wada qanacsan yahay. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la sheegay in kulanka uu la qaatay labada madaxweyne uu ku ahaa keligiis, islamarkaasna uu diiday inay kala qayb galaan xubno sarsare oo ka tirsan xukuumadii talada laga xayuubiyey, islamarkaasna iminka wasiiradeedu ay yihiin siihayayaasha. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed ayaa waxa uu dadaal ugu jiraa siduu u xalin lahaa tabashooyinka maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, iyadoona arrintaas sidoo kaleeta ay door muhiima ka qaadanayaan beesha caalamka oo Maraykanku ugu horeeyo. Dowladda Maraykanka ayaa dhinacyada kala duwan isku soo dhaweyneysa, iyadoo kulan ballaaranna uu ka dhacayo magaalada Muqdisho, kaas oo lagu falanqeynayo marxaladaha kala duwan ee xilligan la doonayo in la wajaho, islamarkaasna ay dowlad goboleedyada iyo dowladda Federaalka Soomaaliya isku hayaan. Kulankan ka dhacay magaalada Muqdisho ee dhex maray Madaxweyne Farmaajo iyo labada dowlad goboleed ee Puntland iyo Jubbaland ayaa kusoo aadaya iyadoo waqti kooban uu ka harsan yahay xilhaynta Madaxweyne Farmaajo, loona baahan yahay Inay dalka ka dhacdo doorasho waqtigeedii ku qabsoonta. Kaamirooyinka qarsoon ee CCTV ayaa laga ogaaday cidda ka dambeysay musuq maasuq iyo wax isdabamarin laga sameeyey xafiiska fiisooyinka ee dowladda Turkiga ee magaalada Muqdisho, iyadoo kusimaha ra-iisul wasaaraha Mahdi Maxamed Guuleed Qadarna uu fadeexad kala kulmay tillaabadaasi. Kaamirooyinka qarsoon ee CCTV ayaa waxay daboolka ka qaadeen sida ay u dhacday musuq maasuq iyo wax isdabamarin lagu eedeeyey qaar ka mid a shaqaalihii ka howlgeli jiray xarunta fiisooyinka ee magaalada Muqdisho ee dowladda Turkiga ee loo yaqaano Msed Visa. Kaamirooyinka qarsoon ayaa soo bandhigay muuqaal la duubay oo muujinaya in mid ka mid a shaqaalaha Msed Visa ee magaalada Hargeysa uu falkaasi soo abaabulay, isagoo gacan ka helaya madax sarsare oo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ay ka mid yihiin xildhibaano iyo sidoo kaleeta xafiiska ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. CCTV ayaa waxaa laga ogaaday in mas-uuliyiin sarsare ay lagu hadla gasha fadeexada keentay in albaabada la iskugu dhifto xafiiskii Msed Visa ee magaalada Muqdisho ee dowladda Turkiga. Musuq maasuqa iyo wax isdabamarinta ayaa markii horeeta lagu eedeeyay inay ka dambeeyeen shaqaalaha magaalada Muqdisho, balse baaritaan dheer oo la sameeyey iyo kaamirooyinka qarsoon ayaa shaaciyey sababta ay shaqadoodii ku waayeen dhalinyaradii magaalada Muqdisho uga shaqay jiray xafiiska Msed Visa ee magaalada Muqdisho. Shirqoolkaas oo ay galeen shaqaale laga keenay magaalada Hargeysa, kuwaasoo guddoomiye ku-xigeenka xafiiskiisa Msed Visa kusoo eedeeyay musuq maasuq xilli habeena ahna xafiiska u dhacay, kadibna qaanada tiilay xafiiska geliyey lacag dhan $900 oo ay ku sheegeen inay tahay lacag la musuq maasuqay lana qarsaday. Markii baaris iyo raadraac lagu sameeyey CCTV, waxaa caddaatay in mid ka mid a shaqaalihii laga keenay magaalada Hargeysa uu xilli habeena 7da fiidnimo uu xafiiska soo galay, kadibna asaga oo dhinacyada iska fiirinaya uu lacag geliyey qaanada, kadibna uu wacay ninkii ugu sarreeyay xafiiska Msed Visa oo Turki ah. Baaris ay labadoodu sameeyeenna lagu ogaaday lacagta 900 ee qaanada la geliyey, taas oo dusha loo saaray ku-xigeenkii xafiiska Msed Visa ee magaalada Muqdisho. Tillaabadaas waxa ay keentay in shaqada laga ceyriyo shaqaalihii iyo dadkii ka shaqeyn jiray Msed Visa magaalada Muqdisho, waxayna keentay in albaabada la iskugu dhiftay, balse kaamirooyinka qarsoon ayaa shaaciyey cidda ka dambeysa falkaas oo ah shaqaalo laga keenay magaalada Hargeysa. Ila lagu kalsoon yahay ayaa xaqiijiyey in shaqaalaha falkaasi sameeyey ay ka gowsaysteen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo dabada ka riixayay, kuwaasoo gaaraya ilaa iyo afar mudane iyo xafiiska ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Durbadiiba waxaa soo baxday fadeexad ku aadan in xafiiska ra-iisul wasaaruhu u abaabulo fal nuucaas oo kaleeta ayna ku lug yeeshaan dad ka shaqeeya, waxayna sababtay in dowladda Turkigu ay ku wargelisay xafiiska ra-iisul wasaare ku-xigeenka in albaabada iskugu dhifatay xafiiskeedii Muqdisho ee Msed Visa. Dowladda Turkiga ayaa sheegtay in ilaa iyo inta laga helaya xukuumad fulisa arrimaha dalka islamarkaasna damaanad qaadi karta shaqaalaha iyo sidoo kaleeta xafiiska dowladda Turkiga ee magaalada Muqdisho inay sii xayirnaan doonaan fiisooyinkii ay sii jireen dadka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho. Arrintaas ayaa waxaa durbadiiba cabasho ka muujiyay dadka Soomaaliyeed oo intooda badan safara ku aada wadanka Turkiga, oo ay ka mid yihiin ardooyinka, ganacsatada iyo dadka jiran oo iyagu xaalad caafimaad loogu qaado dalka Turkiga. Dadka qaarkood ayaa isweydiinayay sababta kaliftay in madax sare oo ka tirsan dowladda Soomaaliya ay ku lug yeeshaan arrimo musuq maasuq oo shaqaale xilli dalku kala guuri ku jiro, islamarkaasna xukuumadii dalka xilkii laga qaaday, iyadoo Mahdi Maxamed Guuleed Qadarna uu sii haye yahay. Waxaana la sheegayaa in iminka ay soo badanayaan musuq maasuqa ka dhacdhacaya xarumaha dowladda ee magaalada Muqdisho. Ilaa iyo haatan xafiiska Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iskama uusan fogeyn eedeymaha loo jeedinayo iyo muuqaalada lasoo bandhigay ee ku aadan in ay ka dambeeyeen falkaasi shaqaale ka gows haysta xafiiska ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna kusimaha ra-iisul wasaaraha dalka.
Asbuucyadii ugu dambeeyay dhowr wasiir oo ka tirsan xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu eedeeyey inay sameeyeen wax isdabamarin iyo sidoo kaleeta musuq maasuq, iyadoo ka faa'iideysanaya xilliga kala guurka aysan jirin xukuumad si rasmiya ula xisaabtamaysa, maadaama ay yihiin siihayayaal oo ra-iisul wasaarahoodii uu dhacay. Wasiirkii amniga xukuumadii Kheyre Maxamed Abuukar Islow Ducaale ayaa abaabul siyaasadeed ka wada dalka Imaaraadka Carabta. Maxamed Abuukar Islow Ducaale, wasiirka amniga xukuumadii Xasan Cali Kheyre ahna ganacsade si weyn looga yaqaano gudaha Soomaaliya, ayaa lagu soo waramayaa in beryihii ugu dambeeyey uu abaabul siyaasadeed iyo kulamo ka waday dalka Imaaraadka Carabta. Kulamada ka dhacay wadanka iskutaga Imaaraadka Carabta ee dabada ka riixaya wasiirka amniga Kheyre lama oga, balse warar aynu helna ayaa sheegaya in kulamadaas looga hadlay sidii taageero weyn loogu muujin lahaa Xasan Cali Kheyre iyo xisbigiisa doorashooyinka soo aadan, loona heli lahaa taageero dhaqaale oo aada u fara badan oo doorashooyinka lagu galo. Wasiirka amniga ayaa la sheegay inuu kulamo la qaatay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Imaaraadka Carabta oo ilaa iyo haatan aan la sheegin waxyaabaha ay ka wada hadleen, balse wararka soo baxaya waxay tilmaamayaan in Imaaraadka Carabta u weydiistay taageero ballaaran oo lala garab istaago xisbiga Xasan Cali Kheyre oo isagu door weyn uu ku leeyahay, isla markaasna uu ka mid yahay xisbigaasi tiirarka waaweyn ee uu ku tiirsan yahay. Wasiirka amniga ayaa ahaa saaxiibka ugu dhoweey ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Waxuu si weyn uga soo horjeestay qorshaha xilka looga qaaday, kadibna waxuu dhabar ka xejiyay dowladda federaalka Soomaaliya isagoo aan xaadirin kulamadii golaha wasiirada. Waxaa la sheegay inuu safarka ugu joogo dalka Imaaraadka Carabta uu sidoo kaleeta ku marayo wadamo kaleete, isagoo baadigoobaya cilaaqaad siyaasadeed iyo taageero ballaaran oo ay ka helaan wadamada caalamka ee danaynaya siyaasada Soomaaliya doorashooyinka soo socda. Wasiirkii amniga xukuumadii Xasan Cali Kheyre Maxamed Abuukar Ducaale Islow ayaa inta badan lagu yaqaana inuu yahay shakhsi afgaaban, waxuuna iminka raadinaya saaxiibo siyaasadeed oo ka taageera arrimaha doorashooyinka. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo isna dalka dabadiisa u bixi lahaa, islamarkaasna bilaabi lahaa booqashooyin iyo dardargelin ku aadan howlaha taageerada uu ka raadsanayo caalamka, ayaa ku xayiran magaalada Muqdisho. Waxaana la sheegay in wasiirkiisa amniga uu si ku meel gaara usii wado howlaha abaabulka siyaasadeed iyo raadinta taageero doorashooyinka soo aadana ee la filayo in la qabto sanadka 2020-ka ilaa 2021-da. Ilaa iyo haatanna si rasmiya looma oga ballanqaadyada rasmiga ee uu helay xisbiga Xasan Cali Kheyre oo ay garwadeenka ka yihiin Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kaleeta saaxiibkiisa siyaasadeed Maxamed Abuukar Ducaale Islow. Dadka sidoo kaleeta xisbigaas sida weyn ugu riyaaqsan lala shaqeynaya waxaa ka mid ahaa wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Sabriye oo asagana la sheegay inuu taageero weyn u yahay. Xisbiyada ayaa la filayaa inay ka qayb galaan doorashooyinka soo aadan, islamarkaasna heshiiskii Dhuusamareeb ayaa lagu sheegay in doorashadu noqonayso nidaamka asxaabta badan, waxayna taasi keentay in durbadiiba ay raadsadaan xisbiyada qaarkood dowlada ka taageera qarashaadka iyo sidoo kaleeta qaabkii ay ku geli lahaayeen doorashooyinka. Xasan Cali Kheyre ayaa isagu lagu hanwayahay inuu u tartamo xilka madaxweynaha, waxayna qeyb ka ahayd isku dhacyadii madaxweyne Farmaajo iyo asaga rajadiisa ku aadan inuu u tartamo xilka madaxweynaha. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa sanad kadib qirtay inuu ku fashilmay furitaanka wadooyinka xiran ee magaalada Muqdisho oo uu markii horeeta ballan qaaday inuu furi doono, isagoo qabsaday xaflad ballaaran oo ugu dabaaldegaya sanad guuradiisii koowaad ee kasoo wareegtay markii xilka loo magacaabay. Ayuu Cumar Finish waxa uu sheegay inuu ku fashilmay inuu furo wadooyinka xiran ee magaalada Muqdisho. Markii xilka loo magacaabay ayuu waxa uu ballan qaaday inuu furayo wadooyinka magaalada Muqdisho ee loo xiray sababaha ammaanka, balse Cumar Finish ayaa sheegay in uu sameynayay wax walba uu dadka u ballan qaaday uuna isku dayayay, balse uu ku fashilmo ugu dambeyntii inuu hirgeliyo inuu furo wadooyinka magaalada Muqdisho. Sababaha ugu weyn ee hor istaagay waxa uu ku sheegay in ay tahay arrimaha ammaanka iyo isagoo sidoo kaleeta caqabada la kulmay oo ku aadan qaabka asaga iyo dowladda uga wada shaqeynayaan in la furo wadooyinka.
Cumar Finish ayaa sheegay in sababta ugu weyn ee u fuli waayey ballanqaadkiisii uu sameeyey ee qeybta ugu weyn ee qaadista dhagxaanta wadooyinka ku xiran jidadka iyo sidoo kale wadooyinka caasimadda ay tahay mid uu ka fursan waayey, islamarkaasna uu mari waayey, maadaama ammaanka dalku uu aada u liito, ayna suurtagal ahayn in wadooyinka la furo iyadoo aan la helin cid damaanad qaada in ammaanka magaalada Muqdisho ay sugto. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in gobolka Banaadir oo inta badan ay ka dhacaan falal amni darro oo laga soo abaabulo gobolada dariska la-ah sida Shabeellooyinka oo ay Al-Shabaab ku sugan yihiin aysan suurtagal ahayn in wadooyinka la furo ilaa inta laga helayo dad gaara oo u xil saaran ammaanka Muqdisho, hoosna taga maamulka gobolka Banaadir. Waxa uu sheegay inay ka doorbideen inta dad badan ay qaraxyo ku dhiman lahaayeen in wadooyinku ay sii xirnaadaan ilaa iyo inta laga helayo xal amni oo magaalada Muqdisho. Cumar Finish ayaa sidoo kaleeta ku faanay inuu wax weyn ka qabta arrimaha magaalada Muqdisho, isagoo sheegay inay soo dhiciyeen matalaadii gobolka Banaadir, islamarkaasna ay dadaalo ugu jiraan horumarin iyo sidoo kaleete sidii waxqabad muuqda looga sameyn lahaa magaalada Muqdisho. Dadka kulanka kasoo qayb galay ayaa dhagaysta waxqabad uu soo bandhigay maamulka gobolka Banaadir, balse intiisa badan uu ahaa mid laga badbadiyey oo ku aadan waxqabad sida furitaanka wadooyinka, dhismaha xarumooyinka iyo sidoo kaleeta sugitaanka amniga. Mas-uuliyiin kala duwan oo goobta ka hadlay ayaana Cumar Finish soo dhaweeyey kuna tilmaamay inuu gutay qeybo kamida waajibkii ka saarnaa magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday inay xadidayso ajaanibka soo gala gudaha dalkeenan Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay inay dooneyso inay dhinto islamarkaasna ay hoosu dhac weyn ku keento dadka ajaanibka ee soo gelaya gudaha Soomaaliya. Inta badan dad ajaanib ayaa soo gala gudaha dalkeena, kuwaas oo shaqaalaha iyo sidoo kaleeta meelaha ugu waaweyn ee dalka ka howlgala, islamarkaasna dhalinyarada Soomaaliyeed ee waxbartay fursadda ka saaray. Agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha dowladda Soomaaliya, gaashaanla sare Maxamed Aadan Jimcaale Kofi, waxa uu sheegayaa in ay dhimi doonaan shaqaalaha ajaanibka ee gudaha dalkeena soo gala, iyagoo dadka siinaya baasaboor, islamarkaasna ku qasbaya in gudaha dalka aysan soo gelin shaqaale ajaaniba oo si sharci daraa uga shaqeeya hay-adaha kala duwan, islamarkaasna shaqadaas ay yihiin kuwa ay qaban karaan dadka Soomaaliyeed. Dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa intooda badan shaqo la-aan magaalooyinka la jooga, waxaana jira dad ajaaniba oo laga soo kaxeeyo wadamada qaaradda Afrika iyo qaar ka mida wadamada hesheeye oo u shaqeeya hay-adaha ugu waaweyn ee ka howlgala gudaha dalka, taas oo hoosu dhac u keentay in dhalinyaradu ay shaqo abuur ay ka helaan gudaha dalkooda, sababtana inay tahriibaan. Dowladdu iminka waxay sheegaysaa in shaqaalaha ajaanibka ee la keenay gudaha dalka ay dhimi doonaan, iyagoo sidoo kaleeta baasaboorkana hirgelinaya sidii ay dadku ku qaadan lahaayeen, taas oo ka qayb qaadanaysa in la ogaado lana xadido dadka gudaha dalkeena soo gelaya. Agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha dowladda Soomaaliya ayaa tilmaamay inay ku guuleysteen diiwaangelinta ajaanibka dalka soo galay, taasoo qeyb weyn ka qaadanaysa dadaalada lagu doonayo in la ogaado ajaanibka gudaha dalkeena ka shaqeeya sida sharci daradana kusoo gala. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay muhiimada koobaad siinayso sida dadka Soomaaliyeed iyo dhalinyaradu ay shaqo abuur u heli lahaayeen, laguna xisaabtami lahaa dadka keena ajaanibka ee dalka ka shaqeynaya, iyadoo ay joogaan dad Soomaaliyeed oo aqoon u leh in shaqooyinkaas ay qabtaan. Inta badan hay-adaha caalamiga ayaa lagu eedeeyaa in shaqaalaha ay kasoo kaxaysanayaan adduunka daafaheeda ay u doorbidayaan lacagta ay siinayaan oo aada u yar, iyo sidoo kaleeta iyagoo aan doonayn inay la tacaamulaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee ka howlgala gudaha dalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ballanqaadkan ay samaysay ee ku aadan xadidaada ajaanibka ayaa la filayaa inay wax weyn ka bedesho shaqaalaha ka howlgala hay-adaha ku yaala gudaha Soomaaliya, kuwaas oo intooda badan dhagaha ka furaystay inay shaqaalaysiiyaan dhalinyaro aqoon iyo khibrad u leh inay shaqooyinkaasi gutaan oo Soomaaliyeed. Qaramada Midoobey ayaa ammaan iyo bilad sharafyo ka saftay 600 oo askari oo ilaalo ka ah xafiiska UN-ka ee Soomaaliya.
Una dhashay wadankaasi Uganda. Ciidamada u dhashay wadanka Uganda ayaa waxa ay ka ahaayeen ilaalo xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa bilado guddoonsiiyey 600 ee askari ee dalka Uganda ah, kuwaasoo ilaalin jiray ammaanka xarumaha UN-ka iyo shaqaalaha ka howlgala gudaha Soomaaliya. Korney Deo Akiki, ku-xigeenka afhayeenka militariga dalka Uganda, ayaa bartiisa Twitterka kusoo qoray in ciidamadan ay ka hoos shaqay jireen qaybta 60aad ee ilaalisa Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, ayna bilo sharaf ka heleen madaxa sare ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobey, Master Antonio Guterres. Biladahan ayaa ahaa kuwo aqoonsiya oo hal sano oo nafti hurnimo ay ku qaateen oo ay ka shaqaynayeen sugitaanka ammaanka xarumaha UN-ka iyo ka hortaga hanjabaadyada ka imaanaya kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab, ayuu yiri afhayeenka u hadlay militariga wadanka Uganda. Munaasabada abaalmarinta ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana guddoonsiiyey James Swan oo ah wakiilka gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya. Ciidamadan ayaa waxaa Soomaaliya loo geeyay si kumeel gaara, waxayna gabagabeeyeen waajibaadkoodii halka sano ahaa, iyagoona ku laabtay dalkooda. Waxaa xusid mudan 600 oo askari ay bedelayaan kuwo dhowaan dalka Uganda laga soo sawootiyey, islamarkaasna wax ka qaban doona ammaanka xarumaha Qaramada Midoobay ee gudaha Soomaaliya. Dowladda Uganda ayay inta badan Qaramada Midoobey u xulataa inay ilaaliso xafiisyadeeda magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba dalka, si looga hortago falalka amni darro ee ka imaan kara kooxaha argagixisada. Ciidamada dalka Uganda ayaa la sheegaa inay ka dhismay aslu fiican yihiin kuwa kaleete ee Midowga Afrika ee ka howlgala gudaha Soomaaliya, waxaana inta badan Qaramada Midoobey ay diiradda saartaa in ciidamada dalka Uganda ay ilaaliyaan ammaanka xarumaha Qaramada Midoobay. Hogaamiyaha sare ee dalka Iiraan ayaa ku eedeeyay Imaaraadka Carabta inay qiyaameeyeen dunida Islaamka markii ay go'aansadeen inay xiriir la yeeshaan Israa'iil. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa dhowaan xiriir la yeelatay dowladda wadanka Israa'iil, waxa ayna taasi sababtay in dad badan oo muslimiina iyo dowlado muslimiina ay arrintaasi ka muujiyaan caro weyn. Iminka hogaamiyaha sare ee dalka Iiraan ayaa sheegaya in Imaaraadka Carabtu ay qiyaameeyeen ummadda Islaamka, islamarkaasna ay heshiis la galeen dowladda Israa'iil oo iyadu dhibaato weyn ku ah muslimiinta. Hogaamiyaha ugu sarreeya dalkaasi Iiraan, Ayatullaahi Calal Khumeyni, ayaa waxa uu sheegay in Imaaraadku uu go'aansaday inuu muslimiinta dhabarka ka jabiyo. Ayatullaahi oo khudbad laga sii daayay telefishinka waxa uu ku sheegay in Imaaraadku ay dhabarka ka midiyeeyeen Islaamka, islamarkaasna ay weligood ceeb ku noolaan doonaan. Waxa uu sheegay in Imaaraadku khiyaanada ay sameeyeen ay sii jiri doonto, hase yeeshee ay ceeb ka raacday, weligoodna la xusuusan doono. Waxa uu sheegay in maamulka Yuhuudda ay u ogolaadeen inuu gobolka soo galo iyagoo hilmaamay Falastiiniyiinta iyo Imaaraadka, weligoodna waxay ceebeynayeen doonayeenna, ayuu sheegay inay rajeynayeen in markaseeta Yuhuuddu ay guulaysato. Mas-uuliyiinta Iiraan ayaa si xoogan u cambaareeyay heshiiska Maraykanku fududeeyey ee dhex maray Israa'iil iyo Imaaraadka Carabta. Dhinaca kaletana, sargaal u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda wadanka Imaaraadka Carabta, Jamaal Al Mushraq, ayaa waxa uu ku gacan seeray hadalka Khumeyni, isagoo sheegay in wadada nabadda iyo barwaaqada lagu gaari karo hadalada naceybkaana looga hortagi karo xiriirka. Waxaa muuqata in wadamada caalamka, gaar ahaana dunida Islaamka, ay ku cambaareynayso Imaaraadka Carabta xiriirka uu la samaystay dowladda Israa'iil oo iyadu cadow ku ah muslimiinta reer Falastiin. Waxaad naga daawanaysaan Garaad TV. Daawadaya, waqti wanaagsan intaan ku kulmi doono wararka warar lamid ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.